Wakaaladda Madbacadda Qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ay ku qabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, ganacsato, qaar ka mida jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ujeeddada shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid Madbacadda Qaranku ay ku soo bandhigaysay mashiino casri ah iyo hab tayada daabacaadda nooceegu uu casri yahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Xuseen Yuusuf oo ahaa mas-uul ee ku hadlayay afka shirkadda Somgas iyo mas-uul ku hadlayey afka jaamacadaha dalka ee kasoo qayb galaya shirkaasi.
Tala soo jeedintada horta waxa weeyaan in horta dowladdu iyadu ay is aaminto marka horeysa. Waxaad arkaysaa wasaaradda heblaayo waxay ka daabacanaysaa private, wasaaradda kale waxay ka daabacanaysaa private. Haddaanay dowladdu iyadu is aaminin oona iyadu resource haysa dib aanay ugu noqonin, ganacsatada idin joojin mayso, idna iman mayso. Waayo ninkii hadduu isagoo kabtiisa tolan kari waayo, nina kabtiisa u keeni maayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan agaasimeyaasha halkan fadhiya inay wasaaradooda kula noqdaan in Madbacadda Qaranku ay noqoto source-ka quraata ee horta qaranku wax ka daabaco dowladdu. Shicibka iyo ganacsatada markaasuu idin eeganayaa oo idin daba soconaya.
Annagu waxaanu soo dhoweynaynaa bishaaradii aad noo sheegteen, anoo bahda waxbarashadoo dhan ku hadlaya, bishaaradii aad noo sheegteen ee aad ugu bishaarayseen dadka waxbarashada, ee aad ugu bishaarayseen inaad u daabacaad taya leh oo wakhti habboon ku soo baxda oo qiimaheedu macquul yahay inaad noogu bishaarayseen, oo markii hore aan waddanka oolina dibadda yaallay. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoonnay bishaarada haddaad tihiin Madbacadda Qaranka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo dhammaantoodba Madbacadda Qaranka uga mahad celiyey mashiinadani casriga ah iyo daabacaadani ay usoo kordhiyeen.
Shirkani maxaa go'aan ka soo bixi karaa? Aniga waxay la tahay, kow, fariin baa inagu socota saddex qaybood innagoo ah. Ta koobaad waxa weeye laamaha dowladda. Saddexdeeda agaasima guud Maxamuud markaan iska raabna ayaa ka wakiila. Anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno ka dowlad ahaan madbacadda, Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Xidhiidhkii hore mid ka weyn aanu la yeelanno, institutionka dawligaana aanu soo kicinno dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan labadaba. Qaybta labaad waa bahda waxbarashada. Bahda waxbarashada, idinkana waxaanu idinka doonaynaa commitment ah inaad wakaaladda si wanaagsan ula shaqaysaan, daabacaadda aad u hurtaan. Fadlan dibadda lagu horda inaad inaga daysaanoo halkanaynu adeegga ka helaynaaye, wixii xirfad ka dhiman intaad ku caawisaan aynu halkan ku dhammaysanna hawsha.
Waxaa laga yaabaa documentka dowladdu inuu koobnaa, laakiin maanta capacity badan bay dowladdu leedahay, waxyaabo badan bay daabacdaa. Taasina waxay ku xidhnaan kartantaa wax soo saarkiina. Sidaa daraaddeed horta guul baan idin rajaynayaa. Hase haatee in ma garanaysaayay dowlad iyo shacabba aan cadow la isku arag ee la wada shaqeeyo ayaan kolley anigu dhiiji ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waan soo dhaweynaya, diyaarna waan ahay, waan la shaqeynaya. Wasalaamu calaykum.
Madbacaddu waa hay-adaha wax soo saar ee qaranku leeyahay, weliba kuwa ugu muhiimsan baan odhan karaa, waayo dee sector weyn oo aad u ballaadhan ayay dabooshaa. Marka kicitaankeeda iyo taageeradeedu waa mid laynaga wada doonayo, public iyo privateba.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka, Maxamuud Raage Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waxaynu ku ballannay marka koowaad, wax kasta oo aawaana tidhaahdeen, wax kasta oo aad tala samayseen way duuban tahay. Maadaama ay duuban tahay, ma in la duubtaa la tuurayaa? May. Aniga iyo shaqaalahayga waa dhegaysanaynaa, wixii nuxura iyo talaana waa qaadanaynaa sidii aan noo tidhaahda. Waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allahu tacaala, inaynu daboolno baahida daabacadeed qaranka Somaliland. Waa hiigsigeenna koowaad inaynu daboolno baahida daabacadeed ee shacabkeena Somaliland qabo, inaynu isku dayno inaynu daboolno baahida daabacadeed ee dadka aynu jaarkana walaalahanahay, deegaan sida dowlad deegaanka oo kale ama Jabuuti oo kale, with good quality, good price, adequate service.
Nagiib Cabdullahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab, Oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.